Hadhowna waxay rabaan dadka intay u soo saaraan suuqyada ahaan kaale oo dagaalama, waxbaa laynagu sameeyey, madaxweynaha kororsaday, noocay samayn jireen inay bulshadii masaakiinta hadhow soo qaldaan.
Xildhibaano badan waxay leeyihin gobolnimada Gabiley iyo miisaaniyadda waa in mar la wada keenaa. Arrimo badan oo taagan baa jire, maxaa khilaafka loo sixinaya?
Xildhibaanada muxaafidka lagu tiriya ama dalka daacadda u ahi inay subax walba joogaan iyagu, laakiin inta kale ay maqantay.
Haddii golaha miisaaniyadda la keeno oo xildhibaanada mucaaradku ay miisaaniyadda ansixiyaan oo golaha la fasaxo oo gobolnimadii Gabiley la ansixin waayo, ka warran?
Gobolnimadii Gabiley haddii la ansixiyo, madaxweynaha way ka soo baxday, golahay ku maqantay, golahana cidday ku maqantay waa la garanaya. Miisaaniyaddii doorashadii baa ku jirta, dalku wuxuu ku soconaya baa ku jirta, nabadgelyadii baa ku jirta. Dee maanta haddii Julay la gaadho muddo kordhineed, timaado mas-uuliyadda iyagaa qaadaya. Gobolnimada Gabiley madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland baa soo saxeexay, iyadoo madaxweynaha lagu xumaynaya golaha laga baxsaday. Haddii Gabiley wax lala doonayo, maalin bay ku dhammaanaysaa, golaha la yimaado, annagu waanu joognaay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti habboon daawadayaal, halkaad nagala socotaa waa Horn Cable TV. Waxaan ku sugannahay golaha wakiilada Somaliland. Waxaa hadda barbarkayga taagan xildhibaan Jamaal Aadan Diiriye oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland. Xildhibaan, maanta waxaa la filayay in miisaaniyaddii qaranka la hor keeno golaha wakiilada Somaliland. Marar badan bay miisaaniyaddu dib u dhacday. Maxaa keenay in maalinba maanta ka dambaysa la yidhaha maanta la ansixinaya, haddana ay xildhibaanadu soo xaadiri waayaan oo miisaaniyaddii qaranka la ansixin waayo?
Bismillahi raxmaan raxiim. Miisaaniyadda xukuumaddu waxay noo soo gudbisay January, maantana waxaynu maraynaa dee Julay baynu madaxa la gelaynaa, Juun baabaynu bartankeeda gebagabaa. Intaaba golaha la keenayey, golahay ku baaqsatay. Waxay u baaqsatayna dee waxa weeye waxaan wax alla wax bulshada maanta lagu macneeyo aan la garanay. In go'aan laga soo saaro ama la diido ama la qaato, labada mid la qaatuun bay ahayd. Laakiin maalinba kooramka ka dhima, ka baxsada, ha soo gelina. Anu waxaa isleeyahay eeddaa laba qolunbaa qaadi doona. Qolada mucaaradku waxa ka dheefayaan aan la garanay. Miisaaniyaddii doorashadii baa ku jirta, dalku wuxuu ku soconaya baa ku jirta, nabadgelyadii baa ku jirta. Dee maanta haddii Julay la gaadho muddo kordhineed, timaado mas-uuliyadda iyagaa qaadaya. Hadhowna waxay rabaan dadka intay u soo saaraan suuqyada ahaan kaale oo dagaalama, waxbaa laynagu sameeyey, madaxweynaha kororsaday, noocay samayn jireen inay bulshadii masaakiinta hadhow soo qaldaan. Laakiin maanta laysma qaldi kara. Iminkaan sheegaynaay mas-uuliyadda iyagaa qaadiyo, lagula laba ahayn. Qolo kalaa ku jirto iyaguna aad u maamul xun, shirguddoonka laftooda qayb bay ka yihin. Waxay rabaan inay dee golaha iyagaa maamulkooda loo diray inay si fiican u maamulaan oo cadaaladaba hedo ay xildhibaanadu yimaadaan. Ilaa hadda maalinba 7da subaxnimo xildhibaanaa jooga, 11ka duhurnimona way ku xaadirinayaan. Anugu hadda waan joogaa, haddaan ka baxaya golaha. Iminka saacaddu waa imisadii? Oo tobankii iyo barkii weeye, welina lama fadhiisan. Waxay rabaan 11kii adoo iska tego danahaagii qabsaday ku xaadiriyaan. Marka iyagana waxaan leeyahay dee golaha saani u maamulo, u cadaalad sameeyo. 8da subaxnimoa shaqada inoogu qorane, xilligii ku qornaaya aad soo dirteen in message ku soo baxay xaadiriya. Inta subaxii joogta ha xaadirto, wixii kale ha iska tagaan. Laakiin 11ka yaana la xaadiray annagoo saaka soo shaqo tagnay.
Way xildhibaanada mucaaradka waxaa sheegtay inay iyaga ku baaqanayso dalkana doorashadooda iyagu ay gacanta ku hayaan ay diidan yihiin. Maxay u diidan yihiin haddii ay doorashada ay dhacayso ay miisaaniyaddu ansixin lahayiin? Maxay tahay sababaha ay u diidan yihiin?
Dee su-aasha iyaga la weydiin doonaa, laakiin anigu wuxun baan hubaa xildhibaanada muxaafidka lagu tiriya ama dalka daacadda u ahi inay subax walba joogaan iyagu, laakiin inta kale ay maqantay.
Way golihiina wakiilada waxyaabo badan baa la sheegaya. Waxaa la leeyahay xildhibaanada tusaale ahaan mucaaradku waxay diidan yihiin in markaa miisaaniyaddii la ansixiyo la yidhaahdo golihii waa fasax, iyadoo aan la keenin gobolnimadii Gabiley. Xildhibaano badan waxay leeyihin gobolnimada Gabiley iyo miisaaniyadda waa in mar la wada keenaa. Arrimo badan oo taagan baa jire, maxaa khilaafka loo sixinaya?
Xildhibaanada gobolnimada Gabiley hala keenale waayo?
Waa xildhibaano badan oo jira.
Oo mucaarada mise qolada muxaafid?
Mucaarad iyo muxaafad bale.
Haddaba gobolnimada Gabileyna waa tii la keenay, iyana sidan oo kalea looga baxsaday. Horena waan uga hadlay, waxaan ku ihi xildhibaanadu inay ka baxsadaan mas-uuliyaddooda maahe, dee waa inay golaha imaadaan mas-uuliyaddooda qaataan. Gobolnimada Gabiley madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland baa soo saxeexay, iyadoo madaxweynaha lagu xumaynaya golaha laga baxsaday. Haddii Gabiley wax lala doonayo, maalin bay ku dhammaanaysaa, golaha la yimaado, annagu waanu joognaay.
Waaya, doorashada haddii maanta ay miisaaniyadda la ansixin waayo, doorashadii qaranka ee bulshadu wada sugaysay ma laga yaabaa inay dib u dhacdo?
Oo soo lacagtii lagu qaban laaba miisaaniyadda kuma jirto, xagee lagu qabanaya? Dib way u dhacaysaa, iyagaa dib u dhacaa keenaya.
Way murashax Ciro iyo mucaaradka xildhibaanadiisa oo dhan miyaanay tani aanay ahayn inay eegaan oo arrimaha miisaaniyadda ay eegaan, maadaama iyagu laftooda ay doorasho rabaan?
Dee su-aasha iyagaa la weydiin doonaa.
Waaya xildhibaan, laakiin xildhibaanada badankoodu inta badan iminka xildhibaano badan baa maqan. Xildhibaanada maqan ama mucaarad ha ahaadaan ama muxaafad ha ahaadaane, miisaaniyaddii qaranku waxay niman tahay.
Fariintaada adugu halkan u maraysa ka xildhibaan ahaan maxay tahay?
Fariintu waxay xildhibaanku inuu wax diiday inuu codeeyaba xaq buu leeyahy, laakiin dee golaha waa inuu yimaadaa. Golaha intay yimaadaan ama ha diidaan dee ama ha ansixiyaan, laakiin shaqadeenu golahay taallaa. Dhaqan xumida la idhaahdo kooramka ka dhima ma wadana mas-uuliyaddaasi. Waxaanu qabaa anigu inay tahay mas-uuliyad darro iyo kalsooni darro. Xildhibaanku waa inuu golaha yimaadaa, golaha ka doodaa, wuxuu doonaya halka ka difaaca. Gobolnimada Gabiley iyo miisaaniyaddaba maalin baa ajendaa lasoo wada dhigay, waanad haysaano warbaahintaa la geliyey. 11-kii habeennimo haddana guddoomiyaha culays la saaro, berriha keeni. Subaxii buu guddoomiyuhu yidhi dib ma u yaro dhignaa? May guddoomiye, dib ha u dhigna, maanta hala dhigo. Xildhibaanadii yidhina da waa la garanaya iyo cidday ahaayeen. Xildhibaanadii reer Gabiilena horey uga hadleen.
iyo haayeen mucaaradka.
Xildhibaanadii reer Gabiilena horey uga hadleen cidda gobolnimada Gabiley hortaagan. De haa, mucaaradka qoladiisii dib u dhig. Taas ma been baa? Wax adoo golaha yaalo, meel walba yaalo, warbaahintii miidiya baa yaalle.
Way haddii golaha miisaaniyadda la keeno oo xildhibaanada mucaaradku ay miisaaniyadda ansixiyaan oo golaha la fasaxo oo gobolnimadii Gabiley la ansixin waayo, ka warran?
Gobolnimadii Gabiley haddii la ansixiyo, madaxweynaha way ka soo baxday, golahay ku maqantay, golahana cidday ku maqantay waa la garanaya.
Waay aad baad.
Waxaan halkan u joognaa inaan sii casriyeyno hannaanka maamulka iyo amniga gaadiidkaaga iyadoo la adeegsanayo adeegga Ila Soco ee shirkadda Telesom. Si dhow la soco gaadiidkaaga adigoo isticmaalaya moobilkaaga gacanta iyo kombyutarkaaga. Adeegga shirkadda Telesom Ila Soco Fleet Management wuxuu leeyahay adeegyo kala duwan oo loogu talagalay in lagu wanaajiyo amniga gaadhigaaga. Real time monitoring: mar walba la soco gaadhigaaga meesha uu ku sugan yahay oo ogow inuu taagan yahay ama inuu socdo. Ogeysiiska badbaadada: haddii uu gaadhigaagu socdo, waxaad si fudud ula socon kartaa xawaaraha uu ku socdo. Adeegga casriga ah ee shirkadda Telesom Ila Soco, waxaad awood u leedahay inaad meel fog ka damiso gaadhigaaga si aad u badbaadiso baabuurkaaga. Si fudud ula soco haddii gaadhigaaga shidaalku ka yaryahay iyo wakhtigii ugu dambeeyey ee saliidda laga bedelo. Intaa waxaa kuu dheer in shirkadda Telesom ay kuugu diyaar yihiin tiim si joogta u dayactiraya wixii dhibaata iyo mashaakil ee aad la kulantay intaad adeeganayso. Si aad baabuurkaaga ugu xidhato adeegga Ila Soco, fadlan garaac lambarka gaaban ee 382 ama taleefon lambarka shaashadda ka muuqda. Taya waa Telesom.